Inaan ku magacaaban maareeyaha ee duulimaadyada Cumar Sayid, oo maalmihii u dambeysay hadalladiisu hadallo xanaf leh oo aan u wanaagsanayn qof mas-uula oo waxa weeyaan ammaano iyo
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay gudaha Hargeysa, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, xogeeye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu ka difaacay eedo loo jeediyey musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, eedahaas uu kaga yimi maarayaha hay-adda duulimaadyada ee Somaliland.
U hadli karayo inuu si cilmiyeysan u sharaxo wuxuu qabtay iyo shaqadiisa iyo waxbay ahaan lahayde. Cumar wuxuu ka dhammaan leeyahay guriga Cabdiraxmaan Ciro iyo guri iyo jikada guriga Faysal Cali Waraabe ayuu ka sheekaynaya ninkaasi markuu TV-ga soo istaago. Waxaan in yar isdul taagi doonaa oo si facts and figures ah aan u tilmaami doonaa Cumar shaqadu inoogu magacaaban yahay waxay tahay, shaqada uu inoogu magacaaban yahay wuxuu ka qabtay, shaqada uu inoogu magacaaban yahay wuxuu ku fashilmay. Ugu horrayn, Cumar Sayid maanta taariikhda ay bishu dhowr iyo toban tahay ilaa iyo bishii hore oo dhammaadkeedii la doonayay inay mushaharka bisha kowdeeda qaataan shaqaaluhu, shaqaalaha madaarada ilaa iyo waqti xaadirka wax mushahara oo ay qaateen haba yaraatee ma jirto. Ninka dhaliisha Cabdiraxmaan Ciro TV-ga la soo taagan ee cayda Faysal Cali Waraabe TV-ga la soo taagan wuxuu tahli kari waayey inuu shaqaalihii u shaqaynayey inuu mushaharkoodii siiyaa buu tahli kari waayey. Ka xisbi ahaana waxaanu aaminsanay shaqaalaha mushaharkoodii inay tahay waxa kolba maalinba uu nafar baastaa meel iskugu soo dul sawirayo ee intuu hudheelada dadka ku xareeyo uu nagaga soo caayaya inay tahay mushaharkii shaqaalaha oo waxa weeye sifo khaldan loo isticmaalayo. Lacagaha soo gala hay-adda madaarada iyo duulimaadyada waxaa kow ka ah security charge oo ah lacag la socota oo $26 oo qof kastaba tigidkiisa la socota ayaa Cumar akoonka ku soo dhaca u gaarka ahaa waxa weeye hay-adda. Lambar 2, lacagta ay hay-addu qaado waxaa ka mid ah lacagta la yidhahdo parkingka oo ah $1 ilaa iyo $3, waa halkii gaadhi. Number 3, adeega dhigo oo dhoof oo ah adeeg igu sawiro uu Cumar soo kordhiyey, $2 baa gaadhi kasta laga qaadaa. Lambar 4, waxaa jirta lacag la yidhahdo landing fee oo diyaarad kasta oo soo degaysa laga qaado. Afartaa qodob ee aan soo sheegay lacagahaasi waxay si gaara ugu dhacaan qasnadda hay-adda madaarada iyo duulimaadyada. Miisaaniyadda sanadkana kuma jirto lacagtaasoo intaas ah. Cumar wuxuu ka tahli kari waayey inuu shaqaalaha mushaharkoodii ka siiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa guddida golaha wakiilada in Cumar loo yeedho, la weydiiyo lacagtaasi halkay marto, halkay ku dhacdo, sida loo maamulo. Cumar maalintii uu xilka la wareegay, maareeyihii ka horreeyey wuxuu kala wareegay lacag 6 milyan ilaa iyo 7 milyan oo dollarka Maraykankaabuu kala wareegay. Ilaa iyo yoomin alhaada 6-daa milyan iyo 7-daa milyan ee dollar meel allaala iyo meel ay qabatay lama garanayo, waana lacag isweydiin mudan. Waxaan u soo jeedinayaa anoo ka codsanay guddida golaha wakiilada, guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee xildhibaan Mustafa guddoomiyaha u yahay, inay Cumar u yeedhaan kulana xisaabtamaan 6-da milyan ee dollar iyo 7-da milyan ee dollar ee maareeyihii ka horreeyey uu ku wareejiyey halku Cumar Sayid geeyaha soo sheego. Waay, waxaa kaloon uga gudbaya waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah ee caqligeenna iyo damiirkeenna iyo dowladnimadeennaba aanu fiicnayn. Waxaa jira nin YouTuber ah oo Chinese ah oo ka soo duulay madaarka Muqdisho oo ka soo degay madaarka Hargeysa. Ninkaa Chineska ahi markii uu madaarka ka soo degay ee uu eegay ee uu qiimeeyey kadib, wuxuu sheegay oo uu soo geliyey page-kiisa inuu madaarka Hargeysa Cigaal International Airport uu yahay madaarka ugu terminaalka yar adduunka. 32 sannadood baynu dowlad sheeganaynaa. Inanka halkaa ka soo caytamaya ee daadkaasi hoos marayo ee Cabdiraxmaan iyo Faysal ku meeraysanaya, cayda Cabdiraxmaan iyo Faysal wuxuu ku qariyaa fashilkiisa shaqo ku qariyaa, laakiin nagaga gaban maayo. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaradkaa, gudahana waanu joognaa, dibaddana waanu la joognaa. Fashilkaa shaqanaha soo caddeeyo, caddaynteediina waanu haynaa. Waxaa jirta garo terminaalka Hargeysa Cigaal International Airport wuxuu yahay waa madaarki waxa weeyaan la dhisay 1958 ay dowladda Ingiriisku ay noo dhistay madaarka terminaalka. Ilaa yowmin alhaada wax lagu kordhiyey ma jirto. Kii Ingiriiska 1958kii ayaa waxa weeye ka laga soo degaa waa kaa waad aragteen. Cumar waxaa weydiinaya shaqada lagu dirsadeed 2da sannadood iyo 4 bilood buu imika Cumar shaqada hayaa. Labadaas sannadood iyo afartaa bilood wuxuu tahli kari waayey, anoo sheegay intaasoo lacago oo gododa in ay bixiyaan oo laga qaado oo diyaaradihii laga qaado oo tigidkii ay la socoto oo lacagtii parkingku la socoto oo tii landing feegii la socoto. Cumar wuxuu tahli kari waayey Dhaqaalihii intaa leekaa halku mariye isagaa caddayn doona ee ugu samayn kari waayey dadka inuu madaar ugu sameeyo, terminaal cusub kusoo kordhiyo. Cumar maalin dhowtoona TV-gu soo istaagay, wuxuu sheegay inuu xadhigga ka jarayo hool iyo qolal yaryaroo 2 mitir ah oo uu yidhi waxaanu ku soo kordhiyey dhismaha madaarka. Qolalka yaryar wuxuu ugu talagalay inay ganacsatadu kiraysato. Ordoo eega siigada iyo dabaysha ka dhacaysa waddada madaarka laamida gugudaha loo maro, waa qolalka halkaa kaga soo jeeda. Ilaa yoomin haadaana hal qol ganacsada muu kiraysan, waa 2 mitir. Oo ummadda miyo caqligooda lacaayaya? Ninka ganacsadaha muxuu wax ku bixiya? Ilaa iyo yoomin haada qolalka yaryaraa halkii bay ka dhisayn. Midhiyihii baa tiin kabaradihiina qaata, taga soo eega Cumar siigada iyo dabaysha labada qol ka qolalka yar ka dhacaysa ee cidi kiraysa weyda soo eega. Cumar wuxuu sheegay inuu xadhigga ka jarayo isla sanadka gudihiisii laba mishiin oo uu sheegay inuu ku soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport. Labada mishiin lacagta aan sheegay iyo dhaqaalaha aan sheegay ee madaarka dhayli u soo gala lagagama bixin. Wasaaradda maaliyaddu u baryootan tegey, iyadaa shubtay labada mishiine, wasaaradda maaliyaddaa keentay. Cumar isagoo laabta garaacayo, faanayo, baanayo buu yidhi waxaan maanta soo kordhiyey mishiino cusub baa la keenay. Labada mishiin maxay kala yihiin? Mid waa qofka markuu soo degayo checking security-gu dhex marayo, midna waa kan shandadaha wareegaya, waxa weeyaan ay ku wareegaan shandaduhu. Labadaasoo keliyu keenay. Labadaana wasaaradda maaliyadda dhaqaalaheedii ka bixisay. Iyadoo dhaqaalaha intaa leeg oo dhan uu jiro, Cumar ha soo caddeeyo lacagtani halkay qabato, halkay ku baxdo. Cumar maamul xumada shaqaalihiisa iyo cadaalad darrada shaqaalihiisa waxaa ka mid ah dad shaqaalaha madaarka ka mid ah oon ehelkeedii ahayn, aqoonteediina aan lahayn, in isla waktigii xafiiska inta dusha lagaga soo garaacay Cumar telefoon uu waktigii shaqaalaysiintii iyo darajadiiba uu iskugu daray shaqaalaha ka mida madaarka weeyaan. Nidaam xatooyo oo waxa weeyaan dhabar taabasho ah. Annagoo eegaynay in qofka shaqaalaha ka bannaanaado madaarka hay'adda shaqaalaha la keeno loo tartamo, maanta waxa maamulka madaarka ka mida ashqaash dhakada lagaga keenay oo Cumar uu iskugu daray shaqaalaysiintii iyo darajadiiba iskugu daray oo joogta oon markhaatigeedii marigeediiba hayno. Ninka daadkaasi hoos marayo ee sidaa u fashilmay ayaa wuxuu doonayaa maalin walba inuu ka hadlo Cabdiraxmaan iyo Faysal. Cumar waa qofkii ugu horreeyey ee mas-uulah ee ehelkiisa dadkii culimmada ahaa ee ugu dhowaa yidhaahdeen ar hantidaad haysatid xaaraan iyo xalaal waxay tahay la kala garan maayo, ina yaroo dhallinyaraa baa tahaye aakhiradaada u tudh, oo loo nasteexeeyey. Gaalada waxay ku maamada "Charity begins at home." Culimmadii baa ka bilowday gurigiisoo tiri waar Ilaahay ka baqo, u soo noqo. Iyadoo ay taasi jirto, waxa uu Cumar bulshada la hor yimid qolalka yaryar ee aan sheegay iyo hoolka yar inuu yidhi 600,000 oo dollarka Maraykankaa baa ku baxday. Miidhiyihii baa tihiin, taga madaarka soo eega qolalkaa yaryar iyo hoolkaa yar ee kooban ee uu dayactirka ku sameeyey ee Cumar yidhi $600,000 oo Maraykana baa ku baxday. Ma u qalantaa mise uma qalanto? Guddida golaha wakiilada dabagalka hantida qaranka waxaan leenahay inankaa u yeedha, golaha hor keena, waxa aanu sheegnay ee dhaliisha aheenu caddaynteedii hayno weydiiya. Dalka la isku huursan maayo. Cumarna waxaan leeyahay maalinna ka hadli maysid buur, maalinna bannaan ka hadli mayside, shaqadii laguu dirtay baad ku fashilantay. Fashilkaaga shaqo ayaana sabab u ah inaad Cabdiraxmaan iyo Faysal guryahooda ka sheekayso. Waxaa kaaga fiican xafiiska laguu dhiibay iyo ammaanada ummaddii laguu dhiibay inaad waxa weeyaan ka warranto ayaabaa loogu baahan yahay. Intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa. Intaa waxay soo kiciyeen inaan Cumar Sayid intaa ka idhaahdo. Cumar hadduu intaa ku joogi waayo, gadaal baanu ka soo jeegi doonaa warbixino badan oonu hayna. Waxaana Cumar ka mid yahay dadka marka xisbiga Waddani imaado qalinka cas noo marsan ee aanu taariikhda hor keeni doono shacabka, aanu hor keeni doono wuxuu lunsaday iyo wuxuu samaystay. Shalayna wuxuu ahaa waa la garanaya, maantana wuxuu haysta waa la garanaya. Waa hantidii ummaddaanu leenahay. Cumar, dib baa lagaa fiirsan doonaa.
Haddii aan xoghaye su-aal ku weydiiyo, dhismayaasha uu sheegay ee aad tiri lacagta intaa leeg baa ku baxday buu yidhi, aduu dabagal ma samaysay oo ma soo qiimaysay lacagta ku baxday dhismayaashaasi iyo labada mashiina uu sheegay, mise eedeymo aan sid iyo reer toona lahayn oo aana soo xaqiijin inbaad warbaahinta u marinaysa, maareeya?
De kole saxaafadii baa tihiin oo ina tagtaana soo baadhaa waa loo baahan yahay. Qolal yaryaroo kooban buu yidhi 600,000 oo dollarka Maraykankaabaa ku baxay. Ma caqligeenna lacaayaya? Dadkiibaa sabool iyo gaajo u dhimanaya, hooyooyinkiibaa waxa weeyaan umbul arooraya, dhallinyaradiibaa camallaan badaha isku tuuraysa. $600,000 bay laba qol ku baxeen, cidina naga yeeli mayso.
Saxaafaddaa tiina waad soo baari kartaan. $600,000 baa ku baxay buu yidhi. Qolal yaryar intuu Cumar Sayid ka dhisay oo siigadu ka dhacayso madaarka waddada gudaha weeyaan, waa qolalka halkaa ka soo jeeda. Ganacsatadaan ka karaynayaa buu yidhi. Ilaa yoomin haada hal ganacsadoo karaystayna ma jiro. $600,000 buu sheegaya inuu ku bixiyey. Shaqaalihii baanu mushaar xilligaasi gunnaa la siiyey aan badnayn. Xilligaa mushaharkii shaqaalo may qaadan. Xaqna shaqaalaha madaarka waxay u leeyihin dhididkooda intaanu qalalin in halkaa loo dhigaa bay xaq u leeyihin. Muxuu kolba baasta meel iskaga sawiraya? Ummadda mushaharkooda siiyo.